Jirkooda inaan ka ganacsado, walaalahayga inaan soo bandhiga ma rabaniyo ani.
Waa dhalinyaro aada u da-yar, haddana baraha ay ku leeyihiin YouTube-ka waxaa ku xiran bulsho badan. Waxay jiraan ruwaayado si ay u madadaaliyaan dadka ku xiran janaalkooda YouTube-ka. Hanad Axmed Maxamed Hanad Yare waa wiilka ugu yar da ahaan ee leh bar YouTube ee uu wax soo dhigo. Waxa uu ii sheegay markii uu arkay inuu leeyahay hibada jiliinka inuu qaatay go-aanka ah inuu ka mid noqdo dad kale baraha YouTube.
Habeen walba ama maalin walba stuudiya riwaayadaas iga duuban inaan usoo noqdo, aan dhaho riwaayadaha goorme la soo saara aawe, inaan dhaho. Marka waxayse igu hays waa muddo adi markii uu yartahay 8 bilood ka hor, 8 biloodaa ku jiro afanka. Alxamdulilah, adi anigoo 4 bilood ku jiro amba 3 bilood ku jiro waxaan bilaabay inaan, waxaa fikrad igu dhalatay, waxaa saaxiib la noqday wiil youtuber ah oo YouTube leh, in badan aan isla soco jirnay. Marka anina wuxuu igu dhaadhacsiyay inaan YouTube furto. Walaa wuu ku kala kacaan uu igu dhahay. Horta waxaa muhiimadda qofka markii oo YouTube bilaaw uu yahay, asal waxaa dadka aad muu garanaya mugtaa, saasna dadka muu soo jiidanayo. Laakiin qofka haddii qof filmadiisa amba dadka hor usoo daawadan amba taageero hor usoo yeeshtay oo yahay, qofka wuxuu helaa taageero u helaa, garab uu helaa, garabaa la siinaa. Marka YouTube-keyga walaahi waxaa xasuustaa habeenkii ugu horeeyay aa furinay 1300 subscribe keenay. Waa socday, waa socday.
Dhalinyaro badan ayaa soo dhigay YouTube-ka muuqaalo aan wanaagsanayn, kuwaasoo ku raadiya daawadayaal badan si janaalka YouTube-kooda u noqdo mid hela daawadayaal badan.
Dhowr sababood oo isbiirsada kalifaya dadka wax soo gelinayo oo aan ahayn dad ehel u ah warbaahinta. Qof camera helay oo maxaa la yirahdaa, kadibna ciwaan samaystay oo YouTube samaysta waaye. Marka asagii khibrad iyo aqoon oo warbaahin oo celinayso oo dhahayso waxaana anshax waaye, waa la dhigi karaa, waxaana anshax ma aha, horta ma haysto. Kow ma tahay. Labo, populationkeena Soomaalida marka YouTube wax la dhigo dad Soomaali ah ku daawanaya, ilaa af Soomaaliya waxay ku baxayaan meel kastoo adduunyada ka joogaan. Populationka marka dhalinyaraa u badan, dad generation waxa waaye da'yar ah. Marka dadkan da'da yar weli waxay soo marayaan heerkii waxyaabaha xasaasiga ahaa inay wax ka arkaan, ya xitaa haddii wax oo maxaa la yirahdaa bini'aadnimada wax u dhimaya, xitaa anshaxnimada gooni waa mogta, qof la gowracayo xitaa waa iska jecel yihiin oo waa daawanayaan.
Dhalinyaradan sidaad u jeedaan waxa ay ku jiraan shaqo maalmeedkooda oo waxa ay ku leeyihiin baro YouTube-ka, iyagoo maalin kasta geliya muuqaallo ay ugu talagaleen dadka ku xiran barahooda bulshada uu ka mid yahay YouTube-ku. Waxay gudbiyaan riwaayado, fariimo ay ku kala gudbinayaan kuwaas ay ugu talagaleen dadka ku xiran ee kanaaladooda. Waxayna inta badan ii sheegeen inay waqtiga xilli kasta ay geliyaan, waqti kastana yimaadaan beerta, gaar ahaan goobaha loogu talagalay in dadku ay ku nastaan, si ay muuqaallo qurux badan ugu gudbiyaan bulshada ku xiran goobaha ay doonayaan dadka inay uga gudbiyaan muuqaalada. Waa dhalinyaro yaryar, waxayna mustaqbal ka dhiganayaan inay iyagu isku tashtaan, waqti naftooda geliyaan si waxay u soo saartaan. Si maalinlaha ayay uga shaqeeyaan hawshan, iyagoo u arka inay tahay waddada keliya ee shaqo abuurka u ah noloshooda.
Ku jirta jooji weyse.
Ilmaha yarka hadalkooda qarasta ayay u kiciyeen, cashiraa loo dhigo.
Waa fankuul la waryaa. Kaali soo joogso. Loo baahi qabta.
Janaal kasta ee YouTube waxa uu leeyahay howlwadeenno ka shaqeeya, kuwaasoo u sameeya barahooda muuqaalada ay la wadaagi lahaayeen dadka daawadayaasha u ah.
Itaalna keliya kuma koobno laba qof ama qof oo keliya leh. Itaal waxaa ka shaqeeyaan dhowr dhalinyaro oo shaqo abuur loogu sameeyey oo iminka qayb ka ah oo maantana magaalada sumcad ee magac ku leh oo dhammaantoodna diyaar u ah inay u shaqeeyaan bulshada. Sidoo kale waxaan sameynaa oo aan duubnaa xafladaha oo kale, seminaarada oo kale qayb baa ka noqonaa, waa duubnaa anagoo waxaas dhan ugu diyaarinayna waxtar bulsho wax ay wax ku arki karto.
Milkiilayaasha iskale janaalo badan oo laga daawado YouTube-ka waa dhalinyaro, waana mida dad badan ay qabaan in muuqaalada ay soo geliyaan ay yihiin kuwo aan la faafreebin ama si ku talagala mararka qaar uga dhacda si ay ugu raadsadaan tiro badan oo daawadayaal ah.
Horta ani waxyaabaha iska ilaaliyo shakhsi ahaan waxay tahay waxyaabaha beri ka maalin lagu qaban karo. Haddii shirkadda YouTube ay kugu qabanaya hataa qof bini aadan hataa adiga in qof bini aadan oo shakhsi ada camal inaa u gafto, waxyaabahaas qaladka oo kale iska ilaaliyaa. Inta YouTube-keedu asaasan yahana wallaahi ma is dhihi karo qofaa maanta u gaftay oo wax qaldanaa ka gudbisay. Arrin kaftan way jirtay oo saaxiibkii Hanad Yare oo micnaha oo inta badan riwaayadaha asla sameyno oo ani aan soo wada kaftamayno, arrin kaftan aan isku ognahay oo kaftan aan kusoo tuuray.
Oo asna reaction ka soo bixiyey halkaas aniga macnaha qalad uma arko, waa wax asaga la ogyahay. Reaction ay ahayd macnaha waxaa waaye Hanad waa kana waxaa arkay wiil isku xaafad ay ahaa jireen mashruuc noocaas oo kala galay, asagana macnaha wuxuu dhahay wiilkan ma isnaqaan, saas waa arrin aniga isku ogeyn. Marka asagana macnaha waxa aan asaga ugu dan lahaa ma ahayn, waxa isku ogeyn ahayd. Marka ani inta badan waxyaabaha iska ilaaliya waxay tahay in negative aan u adeegsado. Meesha negative u adeegsada waxaa jeclahay inaan positive ku adeegsado, waxyaabaha wanaag aan kusoo gudbiyo.
Qaar badan oo ka mid ah dadka sida dhow ula socda baraha muuqaalada la dhigo ee YouTube-ka ayaa dhiirigelin u sameeya janaalada ay u arkaan kuwo la soo geliyay waxyaabaha faa'iidada u leh bulshada, halka daawadayaasha qaarkood ay dhaliil u jeediyaan YouTube-leyda.
Hooyadeed waabay taageertaaba, waa soo wixii like-an kuu saaray, commentian ka bixiyey mid walaalkeygana asina walaahi sidoo kale. Laakiin hal gabar oo walaasheedaa jirtaa waxay ka aaminsan tahay inuu wax khaldan yahay, laakiin inta badan waxaa ka dhaadhacsiin baalkan lacag laga sameeyo. Walaani been ma sheegaayo, wuxuu ii furan yahay 5 months, 5 bilood ii furan yahay. Shanta bilood wallaahi ma qiyaasi kartid reeraa ka gaar. Alxamdulilah, viewskayga wuu iska fiican yahay, subscribe-kayga wuu iska fiican yahay. Haddana waxaa haystaa dad i jecel. Ani wallahi haddaan video maanta soo dhigo, yah laba days ago, hadduu 2 maalin haddii 1000 fiirsato waa iga badan yahay. Waayo kunkaas ana waa ku imaan qabaayo, waxaa ogahay taageerahayga waa dadkii xiran. Qof aana ku jeclayn aan videogaaga ka helin, aduma soo subscribe miska kaa saaraya, ma ogtaa dadkii aa u tagtay wili YouTube.
Waa laba arrin oo isgarab taal. Waa mare dhalinyaro badan ayay shaqo u noqotay ka shaqaynta YouTube-ka, kaasoo il dhaqaalo u ah qoysas badan oo dhalinyaradaasi ku tiirsan. Marka labaad waa dhibaato bulsho marka wax ay YouTube-ka soo gelinayaan ay yihiin kuwo dhaqan ahaan iyo diin ahaanba aan u wanaagsanayn daawadayaashooda. Balse waxaa jira talooyin muujinaya sida loo hagaajin karo waxa YouTube-ka lasoo dhigo si loo waafajiyo dhaqanka suuban.
Samayn kartaa. Dad waxaa jira majaajiliistayaal ah oo marka ayaga la arkaba lagu qoslayo sheekadooda iskabadaa. Dadkaasaa maxaa la yidhahdaa rukuman kartaa. Waxaa laga yaabaa adiga inaad tahay qof oo majaajiliista ah, laftirkaaga wax kaa reebaya ma lahan dadka inaad wax fiican u sheegtid. Laakiin anaga saa majaajiladii u fahanay dad in la caayo, qofka inuu codka babedelo aan majaajilo u fahanay oo shactiro tahay, qofka inuu isdadabaaliyo aan shactirada u fahanay, qof waalan in la wareystaan shactirada u fahanay. Marka waxaa la samayn karaa wax mutakhasis ah oo dadka anfacayo oo taariikhiyan marka YouTube-ka la galana Soomaalida xaggeeda wax laga raadinayan laga heli karo. Tusaale ahaan hadda reer galbeedka iyo waddamadan kale aan Soomaali ahayn wax markaa raadisid ayagaa ka helaya. Camera sidee loo isticmaalaa ayagaa ka helaya, interview waraysi sidee loo qaadaa waa helaya. Waxaasna waa la daawaday le, waa la daneynaa anaga, laakiin ma aha marka in wax dadka anfacayo mutakhasis ah.
Marka laga soo tago Soomaaliya, waxaa jira malaayiin janaal oo YouTube ah, kuwaasoo waxa ay soo dhigaan ay dad badan ku xiran yihiin, isla markaana ay ka faa'iidaan. Waxay isugu jiraan kuwo dadka madadaaliya, kuwo wax laga barto, kuwo dooda abuura dadkuna ay aragtidooda isku dhaafsadaan, iyo kuwo kale oo mid kasta oo mowduuc gaara ku caan yahay. Kuwa Soomaalida waa laga dhigi karaa YouTube wax badan laga faa'iido, inkastoo iminkaba ay jiraan, haddana waa kuwo tiro yar. Maxamed Ciise Kona, Goobjoog, Muqdisho.